Hay'adda Havoyoco oo kulan ballaaran Hargeysa ugu qabatay ganacsatada iyo dhalinyarada kasoo baxay jaamacadaha si loogu dhiirogeliyo shaqo abuurka dhalinyarada. Wariyaheena magaalada Hargeysa Faysal Fifa ayaa warbixintaasi inoo soo diray.
Kulankan ballaadhan ee saaka kulmiyey tiro badan oo ka mid ah mas-uuliyiinta, sidoo kale horjoogayaasha loo shaqeeyaasha goobaha ganacsiga deegaanada Somaliland, mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha, madax ka socota hay'adda Havoyoco oo dhankooda hirgeliyey qorshahan, iyo sidoo kale tiro badan oo ka mid ah daa'irta Somaliland ee xilligan soo dhameeyey waxbarashada jaamacadaha isuna diyaarinaya helidda goobo shaqo ay ka howlgalaan, halka qaarkoodna xilligan diyaarinayaan qorshe kaa ka duwan oo ay ku helaan maalgashi ay ku dhaqaajiyeen goobo ganacsi oo iyaga u gaara. Xilli hore oo saaka ayuu kulankan ka bilaabmay Hotel Safari ee magaalada Hargeysa, iyadana intii kulanku soconayay si weyn loogu gorfay islamarkaana loogu falanqeeyey qaababka ugu habboon ee loo maalgelin karo goobaha ganacsi daayarta qaarkood xilligan diyaariyeen, iyo sidoo kale sidii meesha looga saari lahaa caqabado inta badan ay la kulmaan loo shaqeeyayaasha iyo sidoo kale shaqadoonka ka soo baxa jaamacadaha dalka. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Cali Maxamed Taani oo ka mid ah saraakiisha hay'adda Havoyoco, isagoona sharaxaad ka bixiyay ahmiyadda gaaraneed ee kaleeyihin hirgelinta qorshahan.
Kulankan waxaynu ugu talagalnay isxog waraysi ay isxog waraysanayaan dadka potential employerska loo yaqaano ee shaqooyinka inta badan bixiya, kambaniyada waaweyn sida Telesom, Dahabshiil iyo bangiyada waddanka ka shaqeeya, inay employersku job seekers ama dadka shaqooyinka raadinaya ay la wadaagaan dhaliilaha ay ku arkaan markay shaqaalo qaadanayaan, xaggii qoritaanka luuqadii ama CV-ga qoritaankiisii, sida ay uga hadlaan marka la fadhiyo, muxuu ahaa, allahuma salli calaa Maxamed, la fadhiyo interviewga, bal waxyaalaha ugu muhiimsan ee ay kala kulmaan inay shaqaalaha, inay job seekerska la wadaagaan si ay iyaguna iskaga ilaaliyaan hadhow. Muhiimadda ugu weyn ee aanu iskuna bartaan, muhiimadda ugu weyn ee horta kulanka loo qabtay meelahaas halkaasi daaranta. Training-ada aan u qabno dhallinyartu kanoo kale maaha, kan job clinic baa la dhaahdaa, hotel baanu ku qabanaa, dabeedna casbada noocaasaanu u samaynaa labadooda. Waxaa jira training-o ama tababaro maalin walba socda oo centerka Havoyoco ka socda ee maxkamadda u dhow, kaasoo aan ugu talagalnay ardayda jaamacadaha xilliga ay jaamacadda ku jiraan ama markay qalinjabinayaan inay laba mid sameeyaan. Number one, qofku inuu entrepreneur noqdo oo uu isagu shaqo abuurto, dadna uu soo shaqaalaysiiyo. Objective koowaad aan kalena kaa weyn, dadku entrepreneur ma wada noqdaan. Haddii qofku creativitygiisa ka shaqayn waayo oo isagu isku garto inuu shaqaalo noqdo, inuu ogaado market demandka, suuqa maxaa ka jira, hadday skill noqoto, hadday experience noqoto, knowledge noocee loo baahan yahay, dadka employersku maxay kaa doonayaan, maxay kaa rabaan markaad shaqo raadsinayso, halkuu qofku shaqada ka raadsinaya.
Dhankiisa waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay Cabdirashiid Caydiid Yaasiin oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, isagoona dul istaagay qorshayaasha ka xukuumad ahaan iyo ka wasaaradan xilligan ay diyaariyeen ee daa'yarta ay ugu talagaleen inay ku howlgeliyaan.
Marka maanta waxaynu iska wareysanaynaa oo aanu anagu wasaarad ahaan halkan idinka jeedi doonaa presentation ku saabsan qorshaha qaranku, bal dhallinyarada Somaliland halkay maanta taagan yihiin iyo halkay 5 sano in ay u dhaqaaqaan la doonayaa iyo sidii resourcekiisa lagu heli lahaa. Arrinta labaad ee aan idinla share garaynaynaa waxa weeye sidee ugu habboon ee shaqo lagu helaa, oo arrinta aan ka soo sheekeynayey ee ay dadkeenna badankiisu aaminsan yihiin sidii aynu uga bixi lahayn ama fikirka aynu uga laydinka shaafin lahaa lafteeda inaynu discuss garayno. Arrimahaasaynu wadaagi doonaa, su-aalaadna weydiin doontaan, waxaanu ka jawaabi doonaa.
Intii kulanku soconayay waxaa halkaa dhallinyaradii aqoon-yahanka ay ku soo bandhigeen mid kasta dhankiisa qorshaha u gaarka, iyadoona si weyn looga dhexdheexan karayay dhallinyarada qaarkood oo soo bandhigay ganacsiyo u gaara oo si weyn u soo jiitay mas-uuliyiintii, sidoo kale dhallinyaradii goobta ka soo xaadiray. Saacado badan oo kulanku si taxnaa halkan uga soconaya ayaa markii uu soo idlaaday waxaa telefishinka Somali Cable afaafka hore isla hoolka shirku ka soconayay kula hadlay qaybo ka mid ah da'yartii kulanka ka qayb galay, iyagoona dhankooda si weyn ugu mahadceliyey mas-uuliyiinta hay'adda Havoyoco ee barnaamijkan soo bandhigay, kana dareenceliyey mid kasta dhankiisa waxa uu ka faa'iideeyey.
Runtii arrimahan soo arkay inta qayba ugu muhiimsan, waayo qofka biniaadankii inuu shaqo doontoon runtii maaha, waxaa kasii muhiimsan oo saan arrimaha hadda aan ka faa'iidnay meesha ka mid ah inuu qofku shakhsiyaddiisa uu noqdo mid isagu ganacsi sameeya.
Runtii anigu lahaantaydu waxaan aaminsanaan jiray inay lacagtu samayso mararka qaar ganacsiga, laakiin waxyaabahan ka faa'iido waxaa ka mid ah inuu qofku fikraddiisa ay ka muhiimsan tahay lacag in wax lagu.
Maanta waan kasoo qayb galay xafladda, waa maalintii ugu horreysay kasoo qayb galo. Xafladani waa xaflad xog iswareysi bay ahayd ka timid loo shaqeeyay shaqaalaha. Waa xaflad qiimo badan bay, si gaar waxaan ugu mahadcelinayaa Havoyoco, hay'adda Havoyoco.
Maanta shirkan kala kulan wuxuu ahaa in ay shaqaala doonku ama shaqaale raadisku aanu ahayn oo keliya inuu qofku xafiis fadhiisto. Waxay keliya nagala taliyin waxa weeye qofku inuu u dhiiri oo dahankiisa uu yahay inuu xafiis fadhiisto aanu ahayne, aanu doonto shaqada uu dhiibteeda u maro oo wax kasta oo uu kala kulmi karo shaqada uu u adkeysan karo.
Kulankan ayaa qaybka qorshayaal kala duwan oo xilligan gudaha Somaliland si taxna uga soconaya, islamarkaana lagu baadigoobaya sidii daa'irta shaqooyin loogu samayn lahaa, laguna dhiirigelin lahaa mid kasta shaqa abuurka uu rabo in dhankiisa si gaara u samaysto, taasoo si weyn ugu fogeyn ururada iyo sidoo kale hay'ada caalamiya oo ay qayb ka tahay hay'adda Havoyoco ee Somaliland. Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.